Buundada sabaysa ee ugu khatarta badan adduunka. Waa duni la yaab leh. Tani waa buundo sidii darmadii ama darrintii la dulgoglay biyaha si gawaaridu ay u dulmarto, halkaasina la isaga gudbo. Biyaha ayay la socotaa oo buundadani biyuhu kama dulmaraan mana qariyaan. Buundadani waa mid dhaqdhaqaaq ama leexleexad samaynaysa. Dhaqdhaqaaqa ayaa ku xiran sida ay hadba ay mawjadaha biyaha webigu ay yihiin amaba biyaha haradu ay u socdaan. Marmar ayaa moodaysaa sidii maskii oo waa wax jilicsan oo sidii maradii ah. Runtii waa meel aan qof kasta isku aamini karin ilaa qof geesi ah mooye. Bridge-kani waxa uu ku yaallaa gobolka Hubei ee dalka Shiinaha. Dherarkiisu waa 500 oo mitir iyo 4.5 mitir oo ballac ah. Waa meel loogu talagalay in ay maraan dareewallada caloosha adag oo qura, mana aha meel uu ka bixi karo qof kasta. Gaadiid fara badan ayaa halkaasi ka dhacay oo biyaha ay qaadeen. Buundadan markaad dul marayso waxaad soo xasuusanaysaa heestii uu alifay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, islamarkaana ay ku luuqayn jirtay fanaanadda Hibo Nuura ee ahayd: "Waadigan salliitee leexadu ku sidatee hadba laan cuskanayee, libaanteed adduunyada ruuxna laasan maayee, maxaa luray naftaadii?" Hadda gaarigan madow ee aad u jeeddaan ee minibaska ah ee ka sii dhacaya buundada waxaa ku dhintay shan qof. Wakhtiyo kala duwanna dad aad u fara badan ayaa ku geeriyooday. Waayo ma aha jid adag oo laami oo kale ah, waa jid aad u leecleecaya oo biyuhu hadba dhinac ay kula aadayaan. Kor marka laga soo eego ee aad ka daawanayso buundadani waxay u eg tahay mas weyn, waayo webiga iyo biyo mareenka ayaa u leexleexanaya sida maska u socdo oo kale. Laashkan ruxmanaya ee hadba dhinac u ciiraya ma aha mid looga baqayo inuu dego. Biyaha webiga kolka ay kor u kacaan isaguna kor ayuu u raacayaa, ilaan biriijku waa sidii doonni sabaynayse. Kumanaan kun ayaa bil kasta isticmaala, waa dad la qabsaday oo maalin walba mara. Dadka ku cusub gobolkani waa ay diidaan inay halkaasi ay baabuur ay ku maraan. Waxa uu xaalku uu ula muuqdaa sidii qof la yidhi ismiidaami oo isdil si uu daadku uu kuu qaado. Darawallada qaarkood ugama duwana sidiioo ay jid laami ah marayaan, laakiin waxaa wareer iyo walaac uu galaa dadka ku cusub amaba mar ama laba jeer jidkan maray. Waxa ugu naxdin badan marka buundada aad ku lugee istiraahdo, kadibna aad ka war hesho biyo hadba dhinac kuula cararaya, amaba aad ogaatid gaariga aad saaran tahay oo biyo nuuxnuuxsanayo dul socdo. Waa kolkaa kolka aad ka war helayso in ammaankaagu uusan sugnayn. Webiga biriijkani uu dul maraya waxaa la yidhahdaa Qianjiang. Waa webi aad u weyn oo qofka sallaamaha ka duula aan dib dambe loo arkayn. Waxa uu sidii maski oo kale uu dhex maraa buuro dhaadheer oo doog iyo cagaar miidhan ah. Buundadii loo bixiyey Liiqliiqato ee Beledweyne waxaa been iyo bilaash tiri buundada Shizingwan oo iyadu ah gogol si toos ah biyaha u dhex taalla. Magaca Liiqliiqato halkii sida dhabta ah u ahayd waa halkan. Haddaba liiqliiqatada Shiinaha waxaa dhisay shirkadda lagu magacaabo CRBC, China Road and Bridge Corporation, iyada oo kaashanaysa teknolojiyadda Jarmalka. Waxaa la goglay, ileen dhismo maahee, sannadkii 2016-kii. Magaalada ugu dhow waa Enshi City oo ka tirsan gobolka Hubei ee dhulweynaha Shiinaha. Dareewalka waxaa lagu xushaa maskax iyo deganaan, sidaa darteed nin kasta oo gaari kaxayn yaqaana biyaha ma dulmari karo. Gawaari waaweyn ayaa kolkol marta, inkasta oo ay naadir ay yihiin. Taya ahaan waa biriij adag oo loogu talagalay in uu shaqeeyo sannado fara badan oo soo aadan. Haddaba daawade, aan ku su'aalay, marnaba naftaada ma ku biimayn lahayd biriijkan darbaalka ka samaysan ee biyaha dul sabaynaya? Bal ra'yigaaga commentiga noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyaguna asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.